Why are we here? Why are we here? You can say that. Haddii aad Somali English waxaan odhanaysaa, "Why are we here? Why are we here?" Maxaanu ama maxaynu halkan u joognaa weeye. Why are we here? If you want to speak a correct English, you can say that. You can say, "Why are we here?" If you want to speak English language, if you want to speak African English language, you can say and you can pronounce, "Why are we here? Why are we here?" So why, sababtee baan, macnaheedu waxa weeye sababtee baan u joognaa halkan. Halkan waxay noqon kartaa magaalo, miyi, iskuul, adduunka meel walba. So waxaan ka soo qaadaynaa waa conversation ee jawaabteedu waxay noqonaysaa we are here, we are here to learn something. To learn, sorry, halkaa ma arkaysaan. We are here to learn, we are here to learn something. Waxaynu halkan u joognaa inaynu wax baranno. We are here to learn something ama to learn. Soomaalidu waxay tidhahdaa learn, learn, no, learn. We are here to learn something. So waxaa laga yaabaa inaad is leedahay learn kelmaddan aan ku aad u saxo kelmaddan oo ay Soomaalidu learn ugu dhawaaqdo, muxuu ninku learn u leeyahay? Ama adigu aad tan u taqaanba land, land dhulka ah, Jubbaland, Puntland, land dhulka ahaan baa maxaa. They are same pronunciation, waa isku dhawaaq, but they are difference. Difference u dhexeeya waxa weeye land iyo land, land, land. Are you feeling some difference pronunciation? Land, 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 land. So ka soco, waxaan intaa ku daraynaa something. Maxay noqonaysaa something? Wax. Something, wax. Inaan wax kuu sheegaan rabaa markaa leedahay, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Kan waan idinka tirtiray, iga raali noqda, waa qorateen baan u malinaya. Inaan wax kuu sheegaan rabaa. You can use two ways, two different ways. I want to tell you something. Jumlo kalenu gelinaynaa macnaha. I wanted to tell you something. Inaan wax kuu sheegaan rabaa. I want to tell you something. Anigu waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. I wanted to tell you something. So I want to show you another way. I want to tell you something.
Waxaan ku tusayaa mid kale, dariiqo kale. I am going. I am going. I am going to tell you something. I am going, waxaan doonayaa. Tii maxay ahayd? Waxaan rabaa, I want. Halkaan un baynu ka bedelnay, intaana waxaynu ka dhignay present continuous tense baynu ka dhignay. Tii horena maxay ahayd? Waxay ahayd simple present. I want to tell you something. It's a simple present. I am going to tell you something. It is present continuous tense. So I am going, waxaan u socdaa miyay noqonaysaa? No, they are two meaning. Waxaan doonayaa. I am going to tell you something. Waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego. I am going to tell you something. I want to tell you something. Saaxiibayaal, walaalayaal, I know you know more than me. Intaan ogtahay, ogahay in ka badan baa ogtihiin, waad garanaysaan. You have a lot of different people, dad badan oo kala duwan baa halkan ku jira. Soo saaxiibayaal, videogan like-tana noo saara, noo share garaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Casharadu waa badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, like-taa naga ilaawin.